Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka hadaan oo kale aad ka daawataan Shacab TV. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo shirka uu ka qaybgalaya ee horumarinta Afrika iyo xogo xasaasi oo ku saabsan safarkiisa ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Dhaliil xoogan oo loo jeedinhayo Mahad Salaad iyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya kadib markii hay-addaasi uu la wareegay, weerar baana uu ku qaaday saraakiishii u firfircoonayd la socodka dhaqdhaqaaqa cadowga, iyo dhaliilo xoogan oo ka roganaysa hogaaminta Mahad Salaad oo isaga laftiisa ku eedeysan boqolyaha la rabay in laga ilaaliyo dalka Soomaaliya. Qodobada kale ee wararkeennana waxaa ka mid ah xog ku saabsan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo raba in uu dib usoo laba kicleeyo kooxda Al-Sunna Waljamaaca ee horey qaska iyo qalalaasaha uga riday maamulka Galmudug ee hogaanka u haya Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Dhowaan ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo golaha wasiirada ku soo daray Axmed Macalin Fiqi oo caan ku ahaa in uu kooxahaasi dhabarjebin kaga keeno dhinaca dambe dowlad goboleedka Galmudug oo xilli adag dagaal kula jirtay kooxda Al-Shabaab. Haddaba in wasiir laga dhigay Axmed Macalin Fiqi iyo in madaxweynaha Soomaaliya ay xogta soo baxaysa ay tilmaamayso inuu kooxda Al-Sunna uu rabo inuu dib usoo laba abaabulo iyo xog ku saabsan umuurtaasi oo xasaasiya ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Qodobada kale ee wararkeennana waxaa ka mid ah madaxweynaha loo doortay dalka Kenya William Ruto oo isaguna dalab u gudbiyey maxkamadda sare xilli ninka rugcadaaga ee mucaaradka Raila Odinga u dhowaan maxkamadda sare ee dalka Kenya uu u gudbiyey dacwad ka dhana doorashadii uu ku guuleystay William Ruto. Haddaba faahfaahinno dheeraad oo ku saabsan ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xasaasiya ayaa daawadayaal ku daawanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatanna iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn aynu ku bilownay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xalay gaadhay magaalada Tunisiya ee caasimadda waddanka Tunisia, halkaasi oo si diiran loogu soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha iyo wafdigii la socday. Xamse ayaa waxaa garoonka ugu tegey oo soo dhoweeyey wasiirka gaashaandhigga Tunisiya iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha ayaa ka qayb galaya shirka caalamiga ah ee Toyo ee horumarinta Afrika, kaasi oo maanta ka furmay Tunisiya, wuxuuna socon doonaa muddo 2 cisho ah. Sidoo kale waxaa shirweynahan ka qayb galaya madaxda Afrika iyo ururo ka jira qaaradda, halka ra-iisul wasaaraha Jabaan uu isaguna kasoo qaybgalayo shirkaasi. Dowladda Jabaan waxa ay shirkan ugu tala gashay in ay ku xoojiso xiriirka ganacsiga ee midka siyaasadda ay la leedahay qaaradda Afrika. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa inta uu joogo Tunisiya waxa uu kulamo duceedyo la yeelan doonaa madaxda kasoo qaybgalaysa shirka caalamiga ah ee horumarinta Afrika, isagoo ka hadli doona maalgashiga dalka Soomaaliya. Si kastaba haatee, waa shirkii sideedaad ee noocan oo kale ah oo la qabanhayo laga soo bilaabo ilaa iyo sanadkii 1993-dii. Haddaba wixii kusoo biira wafdiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee ku sugan Tunisiya iyo shirkaasi caalamiga iyo hadba wixii kasoo baxa, barnaamijyadeena dambe ayaa daawadayaal kula soconaysaan. Qaybaha dhexe ee barnaamijkeena ayaan daawadayaal ku guda jirnaay. Haatana dhankaas iyo magaalada Muqdisho waxaa si weyn loo dhaliilhayaa hogaaminta Mahad Salaad oo isagu ku eedeysanba kooxda Al-Shabaab inuu ka tirsan yahay, sidoo kalena ay muujinhayso inuu si toosa ula shaqeeyo ficilada uu ka sameeyey Hotel Xayaat oo dhowaan ay weerareen kooxda Al-Shabaab oo muddo 40 saac ka badan ee gudaha ugu jiray hoteelkaasi, dhibaato aada u fara badanna ka geystay bulsho Soomaaliyeed oongeyo aan u ahayn in saasi loo dhibaateeyana ee jab xooggan iyo soo gaadhsiiyey sidoo kale dhimasho iyo dhaawac ee fara badan oo boqolka kor u dhaafaya. Sidoo kale waxaa xusid mudan in dowladda Soomaaliya aysan soo bandhigin raggii halkaasi ku jiray, iyadoo kooxda Al-Shabaab ay sheegatay in raggii halkaasi weerarka ka fuliyey ay usoo nabad baxeen, taasi oo shaki xooggan dhalisay kadib markii uu Mahad Salaad meesha tegey kuna amray ciidamada Haramcad ee sida gaarka ugu tababaran arrimahan oo wakhtigii hore muddaxileedkii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee iyagu 40 daqiiqa loo qaban jiray inay hoteelada noocaasi oo kale ah markay gudaha u galaan cadowga ay kusoo afjari jireen, balse laakiin 40-kii daqiiqo waxay qaadatay in 40 saac ay gudaha ka dagaalamaan, kadibna ay sheegtaan kooxda Al-Shabaab in raggii usoo badbaaday.
Shakigaasi waa mid wax fara badan dadka Soomaaliyeed shaki geliyey. Haddaba hay-adda waxa moodaa in gebi ahaanba laga saaray haykalkii ay u shaqaynaysay iyo la socodkii dhaqdhaqaaqa iyo la dagaalankii argagixisada. Waxaadan moodaa in iyada lafteedu ay kala shaqaynayso dhibaatada noocaasi la-eg ee dadka Soomaaliya loo geysanayo. Waxaa xusid mudan in Mahad Salaad uu ahaa qof ee si weyn u ciilan, meel laga ciilayna ilaa iyo hadda aan la fahmi karin. Sidoo kalena waxa uu bilaabay beegsiga saraakiishii ee u tababaraa la socodka iyo sirdoonka Soomaaliya, taasi oo ku guuleysatay in qaraxyo fara badan iyo dhibaatooyin badan oo ay dadka Soomaaliya usoo maleegayeen kooxda dhibaatada ku haysa bulshada Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya ay marar fara badan ay ku fashiliyeen magaalada Muqdisho. Sanadihii lasoo dhaafay u dambeeyey waxaa aada u soo yaraaday qaraxyadii ka dhaci jiray magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo sidoo kale yaraatay hoteeladii sida noocaas oo kale loo gala jiray. Sidoo kale waxaa aada u yaraaday qaraxyadii baabuurada laga soo buuxin jiray, iyada oo arrintaasi ay ku timid sirdoonka Soomaaliya oo sidii loogu talagalay u shaqaynayay. Haddaba in sirdoonka Soomaaliya la farageliyo, in saraakiishii arrimahan takhasuska u lahaa ee dowladdu usoo tababarisay wakhtiga iyo juhdiga iyo dhaqaalaha lagu bixiyeyna in qaarna xabsi loo diro, qaarna shaqada laga caydhiyo, waxa ay keentay habacsanaanta iyo in dhibaato intaasi la-eg ay durbo soo baxdo. Sidoo kale waxa ay bulshada Soomaaliyeed si weyn uga shakisan yihiin qorshaha Mahad Salaad ee la xidhiidha inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab. Haddaba nin ku eedeysan kooxdii dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya in laga xoreeyo la rabay ee in loo dhiibo meeshii ugu muhiimsanayd ee lagala socon lahaa amniga iyo dhaqdhaqaaqa cadowga ee Soomaaliyeed, hadduu noqdo midka gudaha iyo hadduu noqdo midka dibaddaaba, soo nasiib darre inteeda la-eg ma aha. Haddaba dhaliil xooggan oo arrimahaasi ku saabsan iyo shaqo gudasho la-aanta iyo sidoo kale inaysan hay-addan wixii loogu talagalay ayna kaba shaqaynaynin, moodidna in waxyaabo kale ay ka shaqaynaysa, ayaa si weyn loogu jeedinhayaa ninka hore ugu caanbaxay in bulshada Soomaaliyeed uu ka barakiciyo magaalada Muqdisho oo uu geela ugu qalahayay maleeshiyaadkii hadda ciyaal weerada u bedeshay ee ay ula baxeen Badbaado Qaran, oo iyada laftooda hadda ilaa iyo hadda khaatiyaan laga taagan yahay. Haddaba wixii kusoo biira, daawadayaal, umuurahaasi iyo dhaliilaha xooggan ee loo jeedinayana barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo waramayaa inuu si weyn uga fikirhayo in kooxda maleeshiyaadka Ahlusunna Waljamaaca oo iyagu qasaya qalalaaso iyo dagaal laga baaqsan kara ka riday maamulka Galmudug inuu dib u soo laba abaabulo, taasi ood moodid inuu si toosa ugula dagaalamayo ee maamulka Galmudug una rabo inuu meesha ka saaro. Dowladda waxaa moodaa iyo madaxda ugu sarreysa dalka Soomaaliya inay ku mashquulsan yihiin in lala dagaalamo maamullo dhisan iyo system dhisan oo dowlad goboleedyaha oo iyaga ka horreeyey. Taa beddelkeeda, halkii looga baahnaa inay dagaalka ay dowlad goboleedyada iyo madaxda maamul goboleedyada ay ku qaadayaan inay u beddelaan dhinaca kooxda Al-Shabaab iyo dhibaatada ka taagan magaalada Muqdisho sidii wax looga qaban lahaa. Haddaba haddii ay dhacdo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda isaguna soo laba abaabulo kooxda Ahlusunna Waljamaaca, ee sidoo kalena ay xusid mudan tahay in si weyn dadkii loogu eedeynayay inay baritaageerayeen oo ay daba taagnaayeen, dhaqaalaha iyo kharashaadkan ay ku bixinayeen wakhtigii dagaalkii lagu hoobtay ee ka dhacay magaalada Guriceel ee gobolka Galguduud. Haddaba haddii ay soo baxdo, waxaa xaqiiqo noqonaysa in wakhtigaasina dadkii faraha badnaa iyo dhibaatadii xoogga badnayd ee halkaasi ka dhacday uu qayb weyn oo lixaadle uu ka qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo xilligaasi ahaa dadkii Hotel Jaziira dowladnimada Soomaaliya kula dagaalamahayay. Haddaba wixii kusoo biira umuurtaasina barnaamijyadeena dambe ayaa daawadayaal aad kula soconaysaan. Ugu dambeyntii waxaan aadaynaa dhankaas iyo dalka Kenya iyo madaxweynihii dhowaan loo doortay dalkaasi oo go'aan adag u gudbiyey maxkamadda sare ee dalkaasi, oo dhowaan uu u gudbiyey ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Raila Odinga in gebi ahaanba la qaadaco doorashadii uu kusoo baxay William Ruto oo ah madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi. Madaxweynaha la doortay ee Kenya William Ruto ayaa Jimcihii lasoo dhaafay waxa uu ku booriyey maxkamadda sare ee dalkaasi inay diido codsiga uu u gudbiyey ninka la tartamay madaxtinimada Kenya kula tartamay ee Raila Odinga, kaasi oo kasoo horjeedsaday natiijadii 9-kii Agosto looga dhawaaqay dalkaasi Kenya. Odinga oo ahaa hogaamiye mucaarad ah, in fara badanna usoo taagnaa doorashooyinka, ayaa u gudbiyey maxkamadda sare inuusan ku qanacsanayn natiijadii dhowaan uu ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee dalkaasi ee Kenya. Siyaasigan oo ah 77 jir Ayaa ku guuldaraysay taariikhdiisii shan jeer oo uu isu soo istaagay doorashada madaxtinimada ee dalkaasi Kenya. Haddaba madaxweynaha la doortay ee dalka Kenya, William Ruto, ayaa codsi ku saabsan inay diido dalabka uga yimid Raila Odinga inay gebi ahaanba ay ku gacansaydha ayuu u gudbiyey maxkamadaha sare. Doorashooyinka Kenya ka dhacaya in badan waxa ee hadheeya khilaafaad ka dhasha natiijada iyo murano xoogan oo arrintaasi ka dhasho. Sanadihii hore ee lasoo dhaafay iyo doorashooyinkii tan ka horreeyey qaarkood ayaa dhiig badan ku daatay. Siiba 2017-kii ayaa la xusuustaa inay qalalaaso ka dhacay dalkaasi Kenya. Haddaba daawadayaal, wixii kusoo biira barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan, iyo hadba waxa ay go-aanka ay soo saarta maxkamadda dalkaasi Kenyana barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Gabagabadii gunaanadka ayaan soo gaarnay. Inta barnaamijkan mid lamid ah isla ku kulmayno, nabadiina.